2 maalin ka hor maqaal baad ka qortay booqashadii Madaxweyne Xasan, ama si kale haddaanu idhaahdo, inay xiriir yeeshaan ama xiriir dhow ay yeeshaan Masar iyo Soomaaliya. Waxaad tidhi arrinta haddii la isweydiiyo jawaabtu waa haa. Macnaha saxnaanshaheeda haddii la isweydiiyo jawaabtu waa haa. Maxaad ku sababaysay?
Walaal, horta maqaalka waxaan ku qoray afar sababood oo waaweyn. Sababta koowaad waxaa weeye Soomaaliya waa dal xor ah. Dalka ay doontana waxay la yeelan kartaa xiriir. Dal kalena ma oran karo maxaa dalkaas xiriir ula yeelateen. Waa gaf weeye, waa waxaan meesha ku jirin weeye. Sababta labaad waxa weeye dalka Soomaaliya xiriir 3500 oo sano Xabsabshuud markay soo booqatay Puntland oo ilaa iyo maxaan ku idhaaha bariga Soomaaliya ilaa iyo Red Sea-ga intaas soo martay, waxaa weeye 3500 oo sano laga xiriirka Masaarida iyo Soomaalidu wuxuu taxan yahay ilaa 3500 oo sano ama ka fog buu taxan yahay. Intay xorta ahayd Soomaaliduna xiriirkoodu waa jiray. Maba dhicin ba anigu saan qabo mar xiriirka Masaarida iyo Soomaalidu uu kala fogaaday ama isku xumaaday, ma dhicin. Sidaa darteed Soomaaliya waxay la leedahay xiriir soo jireena, qoto dheer, tacliim ku salaysan, oo iskuuladii maxaan ku yidhaha ay Soomaaliya ka furi jirtay waad ogtahay, Allaahida iyo iskuulo kale, waxbarashaday ka taageeri jirtay, horumarkay ka taageeri jirtay, waxay ka taageeri jirtay warshadaha iyo farsamooyin kale, beerahay ka taageeri jirtay, wax fara badan bay ka taageeri jirtay Masaaridu Soomaaliya. Marka xiriirkaas oo xiriir soo jireena oo saa u jira. Midda kale, Masar waxay Soomaaliya wax ka tari kartaa iyada iyo Turkiga iyo Maraykankuba oo xiriir la leenahay dhown aynu hadda la leenahay. Maraykanka waxaa ka jooga dalka ciidamo weliba inta badan la dagaalama Shabaabka baa ka jooga. Turkida waxay ku leeyihiin base Soomaaliya weyn oo ciidanka Soomaaliya lagu tababaro. Masar waa dal saaxiibaa nahay oo xagga security-ga iyo xagga ciidamada aad iyo aad Carabta kale iyo dalalka adduunka inta badan uga horumarsan. Dalalkaas hadday iskaashadaan, laba arrimoodoo muhiim ay samayn karaan. Midda koowaad waxaa weeye waxay qeyb weyn ka noqon karaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, oo kulligood saaxiib bay nala yihiin, laakiin ma lahan ujeeddo gaar ah oo dhici karto dalalka dariska oo ay leeyihiin oo ah inaan laga qaadin cunaqabataynta hubka. Ujeeddo gaara dalalkaasu maleh, Maraykankuna maleh, Turkiguna maleh, Masaariduna maleh. Sidaa darteed Security Councilka qayb weyn bay ka qaadan karaan in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Tan labaad, waxay ku soo kordhin karaan Soomaaliya in ay qayb ka noqdaan nooc cusub oo loola dagaalamo Shabaabka, oo drones lagula dagaalamo, oo technology lagula dagaalamo, oo hub casri ah lagula dagaalamo. Haddaad adiguna aakaa wadatid, Shabaabkuna aakaa wataan, waa haddee maantao dhan waa isla meerayso wey arrintii. Saas ma noqonayso. Si Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaadahaya tallaabooyinku qaadahayo, waxaa ka muuqata inay ka go-an tahay inuu soo afjaro Shabaabka. Waxaa kaloo jira Masaarida arrinta ugu muhiimsan waxay iyada iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya dood adag oo la xiriirta biyaha Naylka. Soomaalida waxaad moodaa markay biyaha Nayl ka hadlayso inaanay ogeyn Etoobiya iyo inaga inayna ka dhexeeyaan biyaha Jubba iyo Shabeelle, labada biyood. Marka sharci kasta oo biyaha caalamka ku saabsan oo laga gaaro arinta Naylka, innaga Shabeelle iyo maxaan ku idhaaha Jubba webiyadeenna oo kulligood ay ka yimaadaan buuraha Etoobiya ka yimaadaan, wayna khusaysaa, waa rabayna khuseeyo weeye. Soomaaliya marka daciifnimada iyo dowladeedoo maaragta aan xoog badan lahayn darteed inay iska aamusto oo ay arrin berrito khatar weyn ku keeni karta shacabka Soomaaliyeed haddaan hadda sharciyo cusub laga gaarin oo aynaan xaaladda Naylka inagu ku lifaaqin in biyaha Highlandska ama maaragta buuraha Etoobiya ka imaanayo dhan, ama xaggan ha soo aadeen Soomaaliya, ama xagga, maxaan ku idhaahdaa, ha aadeen Nileka, ha aadeen White Nileka, ha aadeen, biyahaasoo dhan in sharci caalamiya oo wada jira oo laysla ogolyahay laga gaaro, Soomaaliya waa khusaysaa. Ma keligeen baa hadhowto orordayna markii xaalad soo baxdo biyihii Jubba in laga dhisay dam ama biyihii Shabeelle in dam laga dhiso, dadkii beeralaydii iyo noloshii iyo wixiina soo gaaray ay meesha ka baxaan? U malayn maayo taas inay aragti fog tahay. Marka dadka la yaaban Naylka arrintiisii baa layna gelinaya.
Waaye, laakiin doctore, Soomaaliya iyo Etoobiya marka la yidhaha arrinta biyaha, wax sharciga oo uga yaalla miyuu jira?
Sharciyaal horta waxaa jira international ah oo biyaha caalamka ku dhaafsan. Biyo ka soo taga dal oo dal kale u gudba oo dhan oo caalamka sharciyo ka yaallaa jira.
Laakiin si gaara Soomaaliya
Si gaara Soomaaliya iyo Etoobiya sharci uga yaalla anigu ma ogin. Haddaynaan arrintaas haddeer ka hadlin oo Soomaalidu ka hadlinna, waxaa weeye aragti gaabni oo dhibaato ah.
Ii kaada hadda, halkaas udan leehay. Sow ma aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya inay si gaara iyagu uga wada hadlaan arrinta biyaha Shabeelle iyo Jubba, inta Xasan uu intuu tago Masar uu ka hadlaya dhaamka Itoobiya iyo Masar isku hayaan? Soo lama odhan karo taasi waa adoon ciidankagaba labadhimooda culus qaada?
Maya. Markuu tegay booqashada dowladaha kaa soo horjeeda, dowladda Masar danay leedahay. Waxa ugu adag oo hor yaallaa waa arinta Nileka wey. Soomaaliyan danay leedahay. Waxa ugu adag oo hor yaallaa waa arrinta security-ga, waa arrinta maaragtay cunaqabataynta hubka, waa waxaas. Qoladii kaa soo horjeeday markay miiska soo saarto danteeda, markay miiska soo saarto, adiga naftigaagu waxa kaa khuseeya waa inaad garanaysaa. Ma waxaynu odhan karaa biyaha buuraha Etoobiya ka yimaada, ama xagga Naylka ha aadeen ama xaggan Soomaaliya ha soo aadeen, Soomaaliya ma khusaysa miyaynu odhan karaa? Maya, way khusaysaa Soomaaliya. Maxaa Masar ugala hadashay? Anigu ma qabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inta la raadsaday uu yiri Naylkan ka hadalo, laakiin miiska marka dowladda Masar ay miiska soo saarto arrintaas oo dowladda Soomaaliyeed u soo jeediso, waxaa dowladda Soomaaliya ku eegaysaa danaheeda gaarka oo iyadana khuseeya bay ku eegaysaa iyada naftigeedu, ee ku eegi mayso in sidii qolo aan biyahaas Naylka waxba ka khuseyn oo kale. Saa u eegi mayso dowladda Soomaaliya, mana aha inay u eegto saas.
Doctore, maqaalkaaga waxyaabahaad soo xigatay waxaa ka mid a laba dal oo xurgufi ka dhexaysa dal kale xiriir waa la yeelan karaa. Tusaalena waxaad usoo qaadatay Etoobiya waxay xiriir la leedahay China iyo US oo khilaaf siyaasadeed ka dhexeeya ama xurguf siyaasadeed laga yaabo inay isku hayaan. Israa'iil waxaad usoo qaadatay inay USA iyo Ruushka oo ay xurguf siyaasadeed u dhexayso inay labadaba xiriir la leedahay. Jabuuti baad usoo qaadatay inay USA iyo China iyadana xiriir ay labadaba la leedahay oo iyaguna arrimaha shidaalka iyo waxyaaba badan oo kale isku haya. Soomaaliyana waxaa tidhi dalalkaasoo kale unbay la mid tahay. Haddii aan arrintaas dul istaagno, sow lama odhan karo Soomaaliya ama hadda tusaale dalalka aad sheegtay labada dhinacba xidhiir bay leeyihiin, interestigooda iyo danahooda gaarka ay xidhiirka la leeyihiin, laakiin qadiyaadka iyagu ay isku hayeen, tusaale Itoobiya iyo aan idhaahdo Israa'iil qadiyaadka ay isku hayaan, aan idhaahdo Maraykanka iyo Ruushku qadiyaadka isku hayaan, Israa'iil mid gaara lama ayna safanine, dhex bay ka tahay. Labada dalla waxay xidhiir ula leedahay iyadu danteeda ee wixii ay ka dhex aragto. Laakiin Soomaaliya marka aynu ka hadlayno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa durbadiiba ula saftay Masar oo arrintii khilaafkayda Itoobiya iyo Masar isku hayeen ayaa wuxuu Masar ku garabsiiyey in arrintaasi lagaga khaldan yahay. Taasina waxay meesha ka bixinaysaa xiriirkii Itoobiya iyo Soomaaliya ay lahaayeen. Soo lama oran kara sidaas?
Nuurow, horta dalka Soomaaliya hadda dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxaa ka mid ah in uu mar kasta u sii siqahayo ama ku sii socdo siyaasad aan mabda' fiican ku dhisnayn Oo kala qaybsinta oo dadka dacaayada oo iska horkeena oo qolada hadda joogta, qoladii horoo laga qaaday, dadka miidiyaha u faafiya, idinku maxaa tirahdaan, cayayaanka baraha bulshada?
Annaga ma nidhaahno, nin siyaasiya sidaa yidhi.
Qolooyinkaasaa yidhahda ya. Horta in waxa si been ah ama si khaldan loo fasira ma ah. Xasan Sheekh dowladdiisu, sida aan dhagaysanay, waxay ku hadashay oo tiri si loo wada dhan yahay in lagu xaliyo arinta Naylka biyihiisa raalli baan ka nahay. Hadalkaas maxaa ka qaldan? Si loo wada dhan yahay ma khalad ba? Si loo wada dhan yahay oo sharciyada caalamkana waafaqsan in Naylka biyihiisa lagu xaliyo waxay u hiilinaysaa sida annaga Soomaali ahaan danteennu ku jirto. Haddii Etoobiya ayan rabin si loo wada dhan yahay in lagu xaliyo, dee wax khalada Soomaalidu inay taageerto ma fiicna, siyaasadeedana uma fiicna.
Laakiin doctore, waxaa la isku haya waxaa weeye hadalkaas Soomaaliya meeshay ka odhan lahayd waxaa weeye Villa Soomaaliya ee ma aha villada looga arrimiyo dalka Masar. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud tagay inuu halkaa ka yidhaahdo.
Well, that's another thing. Maya, waa iska diblomaasiyadaas maaragtay oo qofku odhanaya ma halkaa ka yidhaahdi, ma halkaa ka yimaad. Contentiga meesha ku jira oo ah arrinta si loo dhan yahay in lagu xaliyo ma tahay sax mise ma? Qofka Soomaaliga oo diidaya in arinta Naylka biyihiisa si loo dhan yahay oo dalka Masar iyo dalka Etoobiya iyo dalalka kaleo ay khusayso u dhan yihiin oo ay raalli isaga yihiin in lagu xaliyo, goobta laga yiri waa gaar wey. Laakiin haddii saa la yidhaho, horta khalad miyaa mise waa sax wey? Qof kasta oo waxgarada oo caqli leh waxa weeye arrintaasi waa sax wey.
Laakiin waa inay dowladdu dhexdhexaad ka ahaato qadiyaadka laysku hayo, laakiin si guud ay tidhaahdo mabdi'iyan waxaan aaminsannahay in sharciyada caalamka la raaco.
Biyaha Naylka in khilaaf baa ka taagan. Biyaha Naylka moogta waxaa meesha ka taagan waa biyaha Naylka wey.
Waa biyaha Naylka khilaafkii taagnaa.
Khilaafka taagan in si loo dhan yahay lagu xaliyo, sharciya caalamka in la raaco waa 1905 iyo maaragtay waqti fog wey.
Ethiopia lafteeda waxay ku doodaysaa si loo dhan yahay baanu ku xalinaynaa, sababtoo biyahan qayb baan ku leenahay, qaybtaanadii baan ka rabnaa.
Waxaa laga yaabaa Well, haddii marka Soomaaliya wax kale ma oran, intaasay tiri. Soomaaliya waxay tiri, war arrinta si loo dhan yahay oo loo wada jiro ha lagu xali. Ethiopia hadday saa leedahay waa well and good, Masarna saasay leedahay waa well and good. Laakiin qofka Soomaaliga ah oo leh inuu saas yidhaahdo ma ahayn, waxaan weydiin lahaa muxuu kaloo odhan lahaa? Mise wuxuu odhan lahaa maya, sida Etoobiya rabtaan la jira, ama maya, sida Masar rabtaan la jira? Waxaasu siyaasad ma ahan. Madaxweynaha Soomaalida hadduu yiri arinta si loo dhan yahay oo laga midaysan yahay ha lagu xaliyo, waa ku saxsan yahay. Soomaalidana xaq wuxuu ugu leeyahay inay ku garab istaagto.
Waay, madaxweynuhu markii uu soo noqday madaxtooyada Soomaaliya arrintaasi su-aalo laga weydiiyey, waxay ku sheegtay inaysan haba yaraatee aan laga wada hadlin, kadibna raaligelin bay ka bixisay. Sidaad aragtaa arrintaas?
Afhayeenka dowladda bay ahayd madaxweynaha inuu la hadlo inta aanu podiumka tegin. Waxay ahayd madaxweynaha inuu la hadlo oo wixii madaxweynuhu uu yiraahdo sidaas weeye arrintu, inuu markaas podiumka uga sheego wariyaasha. Dee saasay ahayd, moogtahay. Laakiin haddii iyadoo aan delegationkii madaxweynaha aan si fiican
Laakiin afhayeenkuna waa socday meesha, inkastoo una kulanka laga yaabo inuu dibadda ka joogay. Meesha waa socday, soo lama odhan karo dhaliilaha muuqdayba qayb ka tahay in madaxweynihi ayna isku xidhan afhayeenkiisa?
Maya. Look, horta bini aadanka haddaad la socotid dowladaha adduunka, for example anigu Maraykan baan deganahay, Maraykan baan ka imid, maalin walba afhayeenka dowladda podiumka soo istaaga waa hadlaa. Waxaa laga yaabaa wiigii laba saddex jeer inuu yidhaahdo arrintaa waa ku qaldanayn, sidaa ma ahayn, saasaynu ahay. Marka horta arrintaas waa ku qaldanayn ma aha wax weyn, ma aha oo wax lala yaabo ma ahan. Waxaase caado fiican ah oo Soomaalidu inay ku dayata ah in maalin walba dowladda Soomaaliya ay afhayeenkeeda meesha soo istaajiso oo su-aala la weydiiyo. Waa dhaqan fiican. Dadka shacabka Soomaaliyeedna Danahooda inay weydiiyaan, hadduu khaldamana uu ka noqdo, yidhaa arrintan waa khaldan, waa ka noqda. Xukunka wanaagsani waa saas oo kale wey.
Waay, Masar waxaad ku tilmaantay inaynu leenahay xiriir aada u qoto dheer oo taariikheed oo ilaa faraacinadii maaragtay jiray, 3500 oo sannadood xiriir soo qaatay ayaad sheegtay inay Soomaalida iyo Masaaridu leeyihiin. Xiriirkaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Ma mid dhinac u xaglinayay mise mid Soomaalida iyo Masaaridu ay labada dhinac xiriirkaasi u wanaagsanaa?
Anigu waktiga hadda la marahayo, Masaarida waynu u baahana. Waxaynu specifically uga baahannahay inay gacanna ka siiyaan inaynu ka adkaano xagjirka dalkeena khatarta ku hayo. Waqtiyadii lasoo marayna wax badan bay istireen Soomaalidu. Siyaasadda ay ka lahaayeen Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay ayaa si adag u dhaliili jiray. Waxayna ku dhaliili jireen Masar ma rabto xaalkeenna inay xalliso ee waxay doonaysaa inay inoo isticmaasho sidii qori Etoobiya dhuunta looga hayo oo waxay nagu ilaashanaysaa biyaha Naylka. Arrinta ayadaa waa dhaliil jirta, waa dhaliil loo baahan yahay dowladda Masar inay ka yani ay ka gudubto oo Soomaaliya deegaanka ay ku nooshahay, sidaan uga hadlay, ay ka shaqayso inay ku baraarto oo horumar samayso oo ayan noqonin dal loo abaabulo colaad dariskeeda iyo iyaga ka dhaxaysa. Hadda markii Masaaridu aan wax kaashanaynana oo aynu la kaashanayno amniga, oo hadday keenaan qalab military ama qalab drones ama qalab kale ama intelligence-ka naga caawiyaan, Masaarida waxaa looga fadhiyaa inayan arintaas u adeegsan inay xumayso xiriirka inaga iyo Etoobiya udhexeeya. Micnaheedu arrintaas waa very important, Soomaaliduna inay garato weye, Masaariduna inay garato weye. Waxa weeye Soomaalidu colaadu joog ma aha. Soomaalidu waxa weeye waxay rabtaa inay nolosheedii soo celiso, inay horumar samayso, inay shacabkeedu ka baxaan gaajada iyo faqriga. Wixii dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii maxaan ku yidhaha cold warka ah ama dagaalkii qabooba dhici jiray, Soomaalidu inay ka socoto, hore u socotay rabtaa. Waxaanu rabnaa xuduudka dalalka dariska ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya in aanu xayiraadaha ka qaadno. Xayiraadaha marka laga qaado oo dadku isu socdaan, dadka Soomaaliyeed baa wax taraysaa. Waxaad ka qaadaysaa alaabtaa gudbaysa, ganacsigaa korahaya. Masar iyo cid kale toona ka yeeli mayno in ay xiriirka ay nala leeyihiin u isticmaalaan colaad dal kale ka dhaxaysa.
Waaya, dulucda su-aashaydii hore hadda timid, aniga laftaydu aan halkan ka faa'iidaysto. Masar iyo Soomaaliya 3500 oo sannadood ood ku tilmaantay inay xiriir soo lahaayeen, deris mayna ahayn, laakiin xiriir kalea ka dhexeeyey, xiriir ururka Jaamacadda Carabta ka wada tirsan yihiin, sidoodu gaar xiriir uga dhexeeyey, waxyaabo badan baa la iska kaashaday. Waa run, dowladdii hore Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya soo maray iyo dowladda Masar wax badan baa ayaa dhex maray. Haddana sidaa oo ay tahay, sow lama odhan karo dooda dadka qaar qabaan, mudane Daahir, Itoobiya ayaa inooga dhow ama Kenya iyo Itoobiya marka laga hadlayo, iyagaa aynu sida adigaba maqaalkaaga aad ku sheegtay aynu miskaha iskaga rakibannahay oo aynu derisnahay, oo waxyaabo badan oo kale inayna dhex maraan, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba ay tahay, oo ay tahay madaxweyne walba oo Soomaaliya yimaada in uu meesha ugu horeysa uu xalka ka bilaabay inay noqoto wadamada deriska. Sidaa daraaddeed in loo gudbo wadan kale oo weliba kii aad adiga deriska intaad ka booddood ku kala tagto, kaa kalena xurguf ay kala dhexayso, arrintii adiga lagaga faa'iidaysto, kii aad deriska ahaydeenna xiriirkiini sidaa ku xumaado, soo lama oran karo waa ilduufnimo siyaasadeed?
Horta Nuurow, dalkii damca inuu xakameeyo dalalka aada la leedahay xiriirka la leedahay waa arrin aan laga aqbali karin wey. Dalkii damca inuu
Laakiin xakameyn maa waxaan ka hadlaya.
Waxaad taabatay arrinta danta Soomaaliyeed. Feri Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa xiriir dhow inay hadda la yeelato Etoobiya. 110 milyan oo Soomaali ah baa Etoobiya ku jirta. Etoobiyana waa 120 milyan weeye. Ganacsiga iyo adduunka ina ka dhaxayn kara waxaan la xisaabin karin weeye. Xuduudkeennu waxaa weeye 1648 kilomitr wey. Xuduudka intaa dheer leeg waxaa u kala gudba dad iyo alaab iyo adduun baa u kala gudba. Masar uma kala gudba. 120-ka milyan dekadaheenna inay wax kala soo degaan baan rabnaa oo aynu isu furannahay. Masar saasina kama dhexayso, laakiin waxay laaweysaa xiriirka noocaasoo kalea wuxuu ka dhexeeyaa Maraykanka iyo Canada. Dhowr boqoloo bilyan baa maalintii u kala gudba. Laakiin xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriisku oo markay ugu yar tahay 6000 oo kilomitr isu jira oo badda Atlantigu ay u dhexayso waa xiriir taariikhi ah oo inagu 3500 oo sano tirsanaynaa, iyagu dhowr boqol oo sano tirsanaya oo jiray oo isku xiran oo danahoodu isku xiran yihiin oo ay isku, maxaanku idhaaha, yihiin isku in ay saaxiibaan Masar iyo Etoobiya, saaxiib noqdaan oo ay iskaashadaan. Waxa annagu aan la jecelahay weeyo fiicannahay aan jeclaan lahayn. Colaad kamana dhexeeyo Masar iyo Etoobiya, kama dhexeeyo xuduud. Waxaa ka dhexeeya biyaha Naylka ka dhexeeya. Biyaha Naylkana waxay ka gaari karaan wada hadal bay ku xallin karaan, sida Soomaaliya sheegtaa saxa, wada jir in looga sameeyo. Laakiin xiriirka dhow aan la leenahay Masar iyo danaheenna lagama maarmaanka oo ku xiran Etoobiya inaynu la heshiino oo isku furannahay, laba arrimood oo shuruudahoo isku xiran ma aha. Waa laba arrimood oo isla socon kara oo Soomaaliduna xaq u leedahay inay si baaralala u hirgeliso. Waa anigii kuu sheegay, Masar markay nala xiriirayso ama Masar markaan la xiriirayno, colaad ay ku qaadahayaan Etoobiya dee ka yeeli mayno. Miyaan ka yeelaynaa? Maya, maaha colaaddu saas ma ahan. Laakiin inaanu mowqif ka qaadano biyaha Naylka waxay ku xiran tahay biyaha Shabeelle, waxay ku xiran tahay biyaha Jubba, waxay ku xiran tahay biyaha ka soo rogma dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyiga, biyaha ka soo rogma buuraha Etoobiya ku yaala ka soo rogma bay ku xiran tahay. Haddii dadka Soomaaliyeed ay isku xidhaan arinta isku xidhaanna, iyaga ayaa disadvantage, iyaga ayaa meesha danahoodu ka baxayaan. Dalalka dana midba wax gaara dana baad ka leedahay ee dana isku mida kama lihid. Danaha Etoobiya ka leenahay waa dano muhiim ah oon laga maarmin, oon marna ayna ka maarmin. Ganacsi weeye, isu socod weeye, shacab ina ka dhexeeyo weeye, wax walba weeye. Danaha aynu ka leenahay Masarna waa dano kale oo iyaguna muhiima weeye. Marka Soomaalidu inay labada dalba xiriir wanaagsan la leedahay waa wax wanaagsan, waana siyaasad fiican, waana ku bogaadinayaa run ahaantii Xasan Sheekh inuu tallaabadaa qaaday.
Madaxweyne Xasan, ama intaana taa u imanin, Etoobiya iyo Soomaaliya marka hadda la yidhaaho ama dowladdan hadda cusub ee Madaxweyne Xasan iyo dowladda Abi, ma kuu muuqataa wax xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay inta hadda Madaxweyne Xasan?
Soomaalidan ka maqlaa, laakiin Etoobiyana ma ka maqal, Soomaaliyana kama maqal.
Ma kuu muuqataa?
Soomaalidan waxaan ka maqlaa Abiya waa diiday inuu Xasan Sheekh u tago, kanaa dhacay, kaasaa dhacay. Waana Soomaaliduna baryaha kan waxaan u malaynayaa adduunka kaleo dhan marka laysku daro barkiis isticmaalkeeda Twitterka iyo Facebooka iyo miidiyaha amayba kaga afdheerta oo kaga badan. Waaba yaabaysaaba waxa ay qufahayaan, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Adduunkiina waa waaleen oo waa dhibaato miiran wey. Laakiin dalka Etoobiya haddaayta waxaan kuu sheegay lix gobol oo ka mida ciidamo Etoobiya jooga. Dalka Etoobiya danihii aan kuu sheegayay oo waaweynaa baan ka leenahay. Meel walba waxaa ku qoran Abiya waa jiranaa, Oo waa maqan yaho dalka, waa ka media oo dhan bay ku qoran tahay, meel bay ku qoran tahay. Waa dhici kartaa saas inay jirto, laakiin Xasan Sheikh iyo Abiye inaugurationkiisiina way is arkeen, way isu yimaadeen oo ka qayb galeen. Haddana waxaan aaminsanahay inay isu imaanayaan. Anigu marna ma aaminsana in xurgufo ka dhaxayso, marna ma aaminsana dowladda Etoobiya inay sida Soomaalidu u fakarayso ay tahay immature, dad aan bislayn, oo Soomaaliya maxay u tagtay Masar ay ka xanaaqayso, ama Soomaaliya maxay u tagtay Eritrea ama Kenya u tagtay. Dowladda Etoobiya waa dal weyn, waxayna leedahay siyaasado adag oo ku fadhiya dana cadaana oo aan ku xirayn caadifad iyo emotions aan ku xirayn bay leedahay. Mana dhici karto dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya sabab la'aan inay isu ximiyaan ama xurguf isu seelaan, mana qaba anigu. Haddaa aniga fikraddeeda weydiisay, anigu waxaan qabaa waxaas haba yaraatee wax ka jira inay jiro.